Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan salaamaya. Video waxaan idinka rabaa inaan idinkala hadlo wax muhiim ah. Just video bis dhammayso insha Allah. Waxyaalo waxaan rabaa inaan kugu fahamsiiyo. Waxyaalaha ka mid ah waxyaalo fara badan ayaa jiro oo kuu diiday inaad funded trader noqoto, laakiin waxaan rabaa inaad waxyaalahaas eliminate garaysid. Markaasaad profitable noqonaysaa mise markaasaad dakhli soo saaraysaa, okay? Tan koowaad waxa weeye, Ilaah noo dambi dhaaf. Yaysan forex noqonin wax hobby ah, hobby iyo hobby mise waxaad iska jeceshahay oo waqti aad ku dhumisid yaysan noqonin. Forex markaad imaanaysid hal goal aa lahayd, halkaa goalna wuxuu ahaa money, nothing else. Waa ogahay. Amba yoolkayga waxaa lacag inaan sameeyo. Alxamdulillah, hadda waa ka sameynaya. Laakiin hadda yoolkaaga wuxuu ahaa inaad lacag samaysid. 2 sano ku jirta, 3 sano ku jirta, hal sano pro ku jirta mise hal sano ku jirta, stillna dakhli ma soo saaraysid. Marka waxaan rabaa inaad isla fariisid, su-aashid, soo fahmaysid, waay aan lacag ugu sameyn la'ahay. Haddii aan lacag ugu sameyn lahaa, tusaale waxa weeye, haddaan ku fahamsiiyo sida banoonta marka la ciyaarayo, anaga Soomaalidina dhammaanteen lacag kama raadinayno banoonta aan ciyaarano, lacag kama raadinayno, soo ma fahmin? Hadday noqoto inaan salax aadano, hadday noqoto inaan bacad aadano, hadday noqoto banooni dhan aan dheelayno, dee dakhli kama raadino, soo ma fahmaysid? Dakhli kama raadino ee halka wax u dheelanaa bis raaxo iyo macaan iyo damaashaad iyo waqti dhumis. Waxaasaa la yiraahdaa hobby. Hadday noqoto inaad PS dheesho, hadday noqoto inaad game dheeshid, PUBG, waxyaalahaas waxa la yiraahdaa hobby, soo fahmin? Iisan noqonin waxaan forexka waxaas camal iisan noqonin, soo fahmaysid? These two things, haddaad rabtid inaad shay ku damaashaadid, waqtiga iskaga dhumisid, waxyaalo kale waqti iskaga dhumi, kan waqti iskaga dhuminin wallahi. Hadday noqoto inaad lacag samaysidna, dee lacag ka samee, soo fahmaysid? Profitable noqo, lacag ka samee meeshan. Qaabka u fikiraysidna tirtir oo maxaa la yirahdaa, hobbyga ahaan u fikiraysid. Alla noo dambi dhaaf. Anigu waqtiga hore waxa u isticmaali jiray waxaan as a hobby. Marka iga qabataa fariisan jiray, marka iga qabataa ka kici jiray, marka iga qabataa trade gareyn jiray, marka iga qabataan wax iska baran jiray, markaysan iga qabanaan iska, soo ma fahmin? Like wax ula dhaqmi jiray sida banoonta camal. Banoonta markaa jeclaa aadaya, markaa rabin waa iska dhaafaya, soo ma? Sidaas camal loo dhaqmi jiray, laakiin ma sameyn wey 3 sano iga khasaarto, soo fahmaysid? Marka trades yaal ayaa jiro oo dadka profitable-ka ah ay ku dhaqmaan, soo fahmin? Marka insha Allah waxaa isku dayay inaan trades-yaashaas mise footprints-ka dadka profitable-ka ah ay sameeyaan mise waxyaalaha ay sameeyaan, dhaqanyaasha ay leeyihiin, inaan idiin soo gudbiyo si aad idinku u faa'iidiin, soo ma fahmin? Waxaa ka mid ah sidaa ku sheegay in aysan waxaan hobby ahaan usan u arkin, soo fahmin? Dad fara badan waxaa dhici kara inay isdifaacaan, ay dhahaan: "Waxaan niyo hobby ma arki, waxaan subaxii habeena u fadhiyaa, subax habeenaan joogaa, waan trade gareeyaa, markaan rabo ma trade gareeyo, niyo waxaan hobby uma arki." Yeah, I understand. Ani qaabkan hobby kugu fasira waa waxaas, laakiin waxaa jiro waxyaalo kale aad samaysid, laakiin as a hobby waxaan uga dhigaysid. Tan koowaad waxa weeye, waxaan ula dhaqan inay business tahay, waxaan ula dhaqan inay companygaaga tahay, waxaan ula dhaqan inay dadka kuu shaqeeyaan, qofka kuu shaqeynayo adiga yahay, soo fahmin? Qofka qof kuu shaqeeya hadduu khalad sameeyo, sidaad u canaanan lahayd nafsadaada u canaano, soo fahmaysid? Waa waxaan igala hadla waa wax psychological ah, waa wax mental ah. Marka intaas iskala hadashid, ayadaa isa saxaysa, adaa isa saxaya, soo fahmin? Allo noo dambi dhaaf. Ilaahay mahad iskale horta oo maanta boos istaagsiiyey inaan idinku wax idinku sheego mise wax khaladaadkeena idinka saxo, soo fahmin? Ilaahay horta mahad iska leh oo khaladaad fara badan ii sheeg iga dhacay iga saxay, alxamdulilah. Lacaga fara badanna iga khasaartay si aan u soo ogaado waxa iga khaldan iyo hadalada maanta idinku dhahay, sida freega YouTube-ka idinku dhahay mise TikTok idinku dhahay. Aniga lacag fara badan ayaa kaga baxday si laigu sheego bis, soo fahmay? Hadday noqoto inaan lacago ku khasaaro tradingka, hadday noqoto inaan lacago mentoryaal fara badan siiyo, soo fahmaysid? Ilaahay maanta iska leh. Loopkan qof walba uu maraya oo ah in aan ka daba wareegno ilaa until aad profitable noqonaysid. Anigu intaan mentorkayga u tegin saxda ah oo maanta profitable iga dhigay, ka hor mentoryaal fara badan aan maray, way i waaleen, way jahwareeriyeen sidii idinka camal hadda liidiin waalayo, soo fahmaysid? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aniga kusoo birtiin, aad akademiyadeena kusoo birtiin si aan profitable idinkaga dhigno less than a year. We can, wallahi waa samayn karnaa. Haddii aad waxaan adigu kugu dhahno samee aad samaysid, waad noqon kartaa inaad profitable, waad noqon kartaa. Waxaan kugu dhahno samee, aadan sameyn waxaad adigu jeceshahday, soo maada fahmin? Haddaad tusaale ku dhahno aroorta waa inaan soo kacdaa, live aa gelina, waa in aroorta soo kacdaa, live geli karnaa.
Disciplinekaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad markaa jeceshaa wax sameynaysid, markaysan ka ahayn iska dhaafaysid, wixii ma keenayso, profitable ma noqonaysid. Soo fahmaysid? So rules aa jiro aan raaci doono insha Allah. Fidiyaasha dambe waan idinkaga sheekeyn doonaa. Dadkaana waxa ay dadka profitableka waxyaalaha ay sameeyaan ayaan idinla wadaagi doonaa si aad idinku u faa'iidiin. Soo fahmaysid? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan ka faa'iidaysateen. Intaas idin sheegay videogan. Insha Allah videoyaal fara badan oo soo dhigi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad subscribe dhahdid, commentina ka bixiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.